Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdi Macow. Ilmaha cudurka lagu arkay ilmaadeer aan ahna, Yaasmiin Dhaqane Macow iyo Saciid Dhaqane Macow. Waxaa caawin aan ka bixinayaa arrinta bulshada lagu soo baahiyey shalay as Facebook iyo meel kasta la geeyey. Xaafadda ilmaha cudurka lagu arkay magacooda saddexan, kibaandhahooda nambarkiisa, kibaandhaha nambarka iyo telefoon nambarkooda la geliyey Facebook, ilaa familiga dhan iyo dadka lasoo karantiilay oo magaca lasoo geliyey Facebook, meel kasta la geliyey. Arrintaas aa cabaarin ka bixinayaa. Arrintaas waxaan u aragnay Kenya dadka hadda maanta cudurka lagu arkay waxay marahayaan ilaa 180. Meel lagu sheegay magacooda amise telefoon nambarkooda iyo kibaandhahooda lagu sheegay ma jirta. Waa meesha ugu horeysa oo maanta lagu arkay arrintaasay dadkaas lasoo sheegay magacooda waa Mandera County. Arrintaas marka aad aan ugu xumaanay Mandera County iyo wasiirka health iyo booliista qofkay kasoo baxday ma naqaano, oo saddexdaas midkood ay kasoo baxday. Weli waxaan u malaynaynaa booliista xaggeed inay kasoo baxday. Arrintaas aad u cambaareynayna. Midaasna kama daba heli doono insha Allah ilaa loo yaraan u qabanay ilmahaas magacooda in lasoo sheega, telefoon nambarkooda iyo kibaandhahooda dhan oo iswata. Ilmihii cudurka lagu sheegay ayagoo stress haysta ayaa meel kasta laga soo wacayaa, qaar soo caynayiin, qaar wax sheegayiin, qaar oo ilaa dhib weyn ay u geysteen. Nambaraha ma kala istaagaya, wax message usoo qoraa. Markaan arrintaas arrin weyn ay nala noqotay. Marka arrintaas inaan cambaarina ka bixinaya, arrintaas oo dhib weyn aan u aragnay, meel hadda dadweyne ay ka jirto ma laha oo Mandheera ay ahayn. Arrintaasaan rabay inaan cambaareeyay.
Laakiin booliista keliya ma aha, xitaa listigii basaska la hayaa, soo maaha?
Ilaa listiga basaska dhanaa la hayaa. Markaan waa un waxa listiga basaska geeyey oo booliista waxa codsaday oo Canada waa booliista. Wax markaa soo arrintaas soo bandhigay inay because meesha waxay tusahaysaa ina OP number ay qoran tahay. OP numberka markaan booliista waaya wax kale ogaan kara ma laha. Marka inay booliista kasoo baxday ay tusaysaa.
Marka maxay dhib idinku haysaa?
Arrintaas aad dhib bay nooga haysaa, waayo familiga meel mar walba telefoomaha saa'id museega habeenii maalin waa ka saaxan laayahay. Dad qaar waxay u malaynayeen cudurka marka ilmahan ay yimaadayeen Mandheera inay cudurka ay ka warqabeen ay u malaynayeen. Lagama warqabin, cidda familiga wax ka warqabay ma laha, ilmaha naftinkooda wax ka warqabay ma laha. Ilmaha cudur oo xanuun oo gaas ahaan wax saas iyo hergab ay u tageen isbitaalka. Marka laga shaki shaki darteeda loo karantiilay, wax ogaay ma laha. Dadka marka waxay soo wareysanayeen duqa, waa la soo waca, waxaa laleeyahay ilmaha haddaa cudurka ku og tahay maxaad Mandheera u keentay, maxaad ilmaha meeshay joogaan maxaad ugu celin waysay, cudurka adiga magaalada noo keentay, in ilmahaas in la dila ku habbooneed ay leeyihin qaar. Hataa siin markay usoo diraan waxay leeyihiin ilmahaas ha la dilo. Markaan arrintaas dhib midagta koor aan u aragnaa taas. Marka inaa midagta koor tahay aan u aragnaa, waayo ilmihii stresskeedoo haysta oo hadda cudurka lagu sheegay. Hataa ilmihii marka cudurka lagu arkay, si hadda ay sheegeen in loo imaado oo loo nastaaxay ahayd. Dowladda health waxaa laga rabay, xarunta health waxaa laga rabay inay u tagaan ilmaha si ay wax u jiraan ay u sheegaan, u nastaaxaan ilmihii. Facebook ayakaa Facebook ka arkay waxaan magacooda meesha dhex socda waxaan ay ka arkeen. Marka waxaa laga rabay inay u tagaan ilmaha u nastaaxayaan. Cudurkan cudur hadda daawadiisa waa laga daaweyn karaa in la dhihi kara, loo sheegi karaa laga rabay. Markaan ilmihii markaa stresskaas ay ku haysta telefoomo fara badan ay la joogi laayihiin, habeen imaanin telefoomaya ka seexan laayihiin.
Booliista ma u dacwootay?
Booliista maya, uma dacwoonin.
Intiina warbaahinta u imaaday inaad u dacwootaan soo ma ahayn?
Wallaahi arrintii waxaa la lahay booliista ay kasoo baxday. Markaan iswaraysi waxaan istusnay arrinta booliista haday kasoo baxday, haddaan dacwo geynaa inay naga soconaynin aan u aragnay, laakiin kama hereen insha Allahu inaan berri aan dacwadaas geynaan rabnaa.